Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Waa saqdii dhexe ee habeennimo. Xilligana Muqdisho waxaa laga dareemayaa diyaargarow dagaal, iyadoo ay qarka u saaran tahay inay markaan toos isugu bilaabaan rasaasta madaxweyne hore Shariif, ciidamadiisa iyo kuwa dowladda. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey heshiiskii oo buray, amar la bixiyey in la weeraro Sheekh Shariif, iyo sidoo kale saacad walba ama daqiiqad walba oo laga cabsi qaba inuu dagaal qarxo. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale Xasan Cali Kheyre oo goordhow warbaahinta la hadlay, isagoo minbilow ilaa dhammaad sharaxay sidii ay wax u dhaceen, heshiiskii uu ku soo baxay, ciidamadiisii iyo hubkii lasoo bandhigay ee la sheegay in isaga lagala wareegay. Waxaan soo gudbinaynaa Kheyre oo afka furta caawa.
15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male. Hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif, oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis.
Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho oo caawa oo badi dadku aysan jiifanayn sababo la xiriira in laga cabsi qabo in markastaahi dagaal qarxa ayaan soo gudbinayna daawade. Balse ugu horreyn daawada, ka aragti dhiibo, maxay kula tahay dhaqdhaqaaqa caasimadda iyo sidoo kale macluumaadka guud ee la xiriira in Muqdisho ay noqotay markastaahi in laga cabsi qabo inuu dagaal qarxo? Aragtidaada reeb iyo sidoo kale ka aragti dhiibo Kheyre iyo dhacdooyinka uu ka hadlay. Fariintan weeldheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Marka hore waa habeen saqdii dhexe ah, waa abbaare haafkii hore waa la gudbay, 6dii dambe ayaa la marayaa oo 8dii habeennimo ama 2dii habeennimo ayaa lagu sii dhow yahay. Waa 8 saac oo habeennimo. Xilligan magaalada Muqdisho waxaa ka jira cabsi weyn oo dagaal, iyadoo laga cabsi qabo in saacad kasta uu dagaal ka dhex qarxo ciidamada Sheekh Shariif taabacsan ee Mirinaayo iyo egaa haysta, iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee saacadihii lasoo dhaafa halkaa iyaga lagu sii daabulayay. Horey Sheekh Shariif waxaa u dul joogay ciidamo ka badan ilaa iyo afar guuto, laakiin markii laga faraxashay Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaan ciidamadii loo daadgureeyay dhinaca, iyadoo hadda inta ugu badan ciidamadii ku sugnaa caasimadda la geeyey guriga Sheekh Shariif ka degan yaha Miranaayo aaggiisa, iskuweer ayayna halkaa ka hayaan. Dhinaca kale ciidamada Shariif ayaa heegan buuxo oo dagaalgalay, iyagoo u diyaara inay iska caabiyaan weerar kasta oo uga yimaada dhanka dowladda. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafo waxaa jira waanwaan socotay oo ay garwadeyn ka ahaayeen dhinacyo badan. Ugaaska guud ee Mudullood, Ugaas Maxamed Cali Ugaas, imaamka Mudullood iyo rag la mida ayaa waanwaan waday, iyadoo fariin ay ka wadeen Villa Soomaaliya ula tagay Sheekh Shariif oo ahaa inuu ciidamadana uga taga Mirnaayo oo uu wareejiyo iyaga iyo hubkooda, gurigiisii ku laabto ee ku yiila xayndaabka Xalane. Laakiin waa diida Sheekh Shariif, iyadoo xoguhu ay leeyihiin wuxuu yacni aqbalay inuu halkaa ka guuro oo uu dib ugu laabto aaggii uu hore u degnaa, laakiin wuxuu diiday inuu ciidamadiisa mid ka mid a halkaa uga tago. Arrintaas ayaana ka dhigan in ergadii ay la laabteen gacmo miran oo ah inuu Sheekh Shariif war ka diiday. Intaa dabadeed arrintu halkaa kuma simnin. Waxaa haddana garta galay xubno mas-uuliyiina oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada xoogga oo ah nin Wacbuunan Abgaal ka soo jeeda, Xasan Cali Nuur Shuute oo ah isaguna taliyaha ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xubno culusa. Intaa dabadeedna madaxweyne Xasan ay shir la galeen. Waawaantii ay wadeen waxay wararku leeyihiin hadda ee ka soo baxaysa xogihii ugu dambeeyey, heshiis kasta oo la rabay in la gaaro waa buray. Amar ayaa la bixiye ah in la weeraro guriga Sheekh Shariif. Ciidanka ayaana hadda heegan ah, xilli kastana rasaasta ayaa bilaabo karta. Lama saadaalin karo sida ay wararku yacni xaaladdu ku dambeyn doonto. Xero gaadiid oo aan sidaa uga fogeyn xayndaabka uu degan yahay madaxweyne hore Shariif ayaa haatan waxaa lagu diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo isugu jira Gorgor, Boolis Milataro iyo qeybaha kale ee ciidamada, sida ciidanka Zaban Zaban ee madaxtooyada. Dhaqdhaqaaqan la dareemay ayaa yimid kadib markii uu goordhow soo dhammaaday heshiis kasta oo la filayay inay dhinacyadu gaaraan, waan waan kastana ay fashilantay. Marka saaxiibayaal, xilligan oo 8 saac oo habeennimo lagu sii dhow yahay, Muqdisho xaalad kacsanaana ayaa ka jirta, cabsi dagaal ayaana la dareemaya. Update-ka ugu dambeeya halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo idinkama seexan doona saaxiibayaal. Waxaana rajaynaynaa in umuuruhu kheyr ku dhammaadaan. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho nafisa laga dareemay, wax rasaasa ma dhicin, keliya cabsi ayaa jirtay. Haddase xaaladdu farahay ka baxaysaa. Marka khayr ayaan rajaynaynaa iyo in ummadda Ilaahay kala badbaadiyo. Taasu waa taa. Wixii kusoo kordha qofka ugu horreeya ee hela ayaad noqon doontaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Dhinaca kale saaxiibayaal, saacado Adkaa kadib oo uu qaatay Xasan Cali Kheyre iyo dadkii la joogaba, ugu dambayntii waa nafisa, waana hadlay, warbaahintuu la hadlay, dhacdooyinkii dhacay oo dhan uu ka sheekeeyey. Weliba wejigiisa waxaa laga dheehan karaa dhafar badan iyo sidoo kale in marxalad adag uu saacado ku jiray. Keligii maaha, Sanbaloolshe oo dhinaciisa taagan xitaa waa ay ka muuqataa in xaaladaas mid la mida uu yacni wejigiisa laga dheehan karo. Marka saaxiibayaal, Kheyra hadlay, saraakiishii hogaaminaysa weerarkii lagu soo qaado uu hanjabaad culus u diray, isagoo sheegay inuu meel ku qortay, islamarkaana uusan aysan ay ogaadaan inuusan iloobin. Madaxweyne Xasan uu eedeeyey, arrimo badan uu kashifay oo aan xitaa hore loo ogeyn. Isagaan isla daawanaynaa saaxiibayaal oo aan kusoo xiraynaa ee ka aragti dhiibo. Maxay kula tahay xaaladda Muqdisho? Caqabadaha jira maxay, sidee ayay kula muuqdaan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaa nagu soo bir.
Raxiim, khiyaarta sharafta leh iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, marka hore waa idin salaamay. Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sanbaloolshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbaloolshena waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray Iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada buu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad leyso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas'uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas'uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo leynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan Hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna. Sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirnay, maba laga bixi karo guriga aan ku jirnay. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.